Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa hogaaminaya shirka tubta siyaasadda oo loo dhan yahay, kaasoo looga hadlayay dib u eegista qaabdhismeedka hay-adaha qaran iyo astaanta awoodaha dowladda. Warkana waxaa eegaya wariyaheena Xasan Waaye.
Shir uu guddoomiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo xarunta gobolka Banaadir ay ku yeesheen wasaaradaha, guddiyada iyo hay-ado kale oo ay ku midaysan tahay tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa lagaga hadlay arrimaha dib u eegista qaabdhismeedka hay-adaha qaranka iyo astaynta awoodda dowladda. Dib u eegista qaabdhismeedka hay-adaha qaranka iyo astaynta awoodda dowladda oo muhiim u ah shaqooyinka iyo daadejinta howlaha hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay ka mid tahay halbeegyada lagu doonayo in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku xaqiijiso sanadka 2019-ka. Shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay qorshayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo siday oola jaanqaadi lahaayeen halbeegga tubta qaranka, ayada oo ugu dambayna lagu soo ansixiyey waajibaadka shaqo ee tubta siyaasadda loo dhan yahay. Hoggaanka dowladda waxaa ka go'an in awoodda loo wareejiyo shacabka Soomaaliyeed lana fuliyo ballanqaadyadii bilowgii sanadkii 2007-da, ayada oo loo marayo tubta siyaasadeed ee loo dhan yahay oo ah himilooyinka lagu doonayo in lagu qaangaarsiiyo nidaamka federaalka, dhammaystirka nidaamka dib u heshiisiinta, dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka, dhammaystirka hanaanka iyo qorshaynta doorashada 2020-ka iyo xoojinta xiriirka caalamiga iyo iskaashi danta Soomaaliyeed ay ku jirto oo dunida inteeda kale lala yeesho.
Sidaa la socotaan, shirkii siyaasadda loo dhan yahay ee guddi-hoosaadka golaha wasiirada waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose Xamar. Anoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadirna, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha oo runtii bilaabay sidii shirarkaas muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed muhiimka u ah loo daadejin lahaa, oo aad aragteen in wasaaradihii lagu soo qabtay, maantana xaruntii gobolka Banaadir iyo xaruntii dowladda hoose Xamar, lana rajaynaya in gobollada kalena sidaasoo kale loo geyn doono, bacdamaa shirkan iyo shirarka ugu muhiimsan arrimaha siyaasadda, lana rajaynayo doorashooyinka hal cod iyo hal qof 2020-kana inay kaalin weyn ka qaadan doonaan. Shirka oo runtii ajandihiisii wata waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahayd ansixinta go'aanadii hore loo gaaray, hadal qoraalkii hore. Kadibna waxaa la guda galay ajandaha oo maanta oo ay ka mid ahayd soo jeedinta dib u eegista qaab dhismeedka hay-adaha qaranka iyo asteynta awoodaha dowladda oo dastuurku uu qayb ka yahay. Maxaa dowladda federaalku leedahay, dowladaha goboleedku maxay leeyihiin, maxaa la wada wadaagaa, maxay yihiin arrimaha maaragtay u baahan in maarata si hoose looga hadlo, iyadoo lagu heshiiyey in lasii wado dib u eegistan, lagala tashto dhammaan qaybaha ay qusayso Soomaalida. Waxaa kadib la galay maamulka gobolka Banaadir, bacdama lagu qabanayay halkan, fursad la siiyey aan ku dulmarnay halbeegyada oo 2019 2020 qorshayaasha noo degsan iyo sida halbeegyadeena ay u waafaqsan yihiin tubaha dowladda federaalka oo muhiim u ah qarankan inuu yahay hal dowlad, hal nidaam isla socda. Tiina waxaan kusoo bandhignay goobta. Waxaan kaloo fursaddan ayadan uga faa'iidaysanay waxqabadkii 12-ka bilood maamulka gobolka Banaadir isna uu kusoo bandhigay. Kadib waxaa loo gudbay akhrinta iyo ansixinta waajibaadka shaqo ee guddi hoosaadkan tubta hoose siyaasadda loo dhan yahay. Isagana dood dheer kadib iyo falanqeyn waxaa meesha lagu ansixiyey waajibaadkaas shaqo oo hadda wixii ka dambeeyo guddigaas iyo howlaha uu bulshada u qabanayana la ogyahay, kanoo horumar iyo isla xisaabtanna na gaarsiin doono. Arrimahaas ayaa ugu weynaa. Waxaan uga mahad celinay ra-iisul wasaaraha iyo kasoo qaybgalayaashaba in ay maanta fursad u siiyeen xarunta dowladda hoose in lagu qabto.